Magaalada Badhan ee xarunta gobolka Badhan ayaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu xusayay maalinta carruurta adduunka oo sanad walba maanta oo kale loo qabto munaasabad lagu maamuusayo. Munaasabadan ayaa waxaa soo qaban qaabisay isuduwaha wasaaradda shaqo-gelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ee Jamhuuriyadda Somaliland, Murwe Shacni Faarax Cali, waxaana kasoo qaybgalay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Badhan ee xarunta gobolka Badhan.
Isuduwaha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee gobolka Badhan, waxaan halkan ku daahfurayaa xuska maalinta caruurta adduunka. Xuska maalinta caruurta adduunka waxaa laga qabtay Afrika oo dhan, waxaa laga qabtay caalamka oo dhan. Waxay leedahay aada ugu xushmo badan tahay waa maalintii xuska caruurta adduunka. Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland oo baahin ballaadhan ku samaysay gobolada dhan oo Somaliland ka kooban yihiin. Waxaan halkan leeyahay aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa howlwadeennada wasaaradda, sida wasiirka, agaasimaha iyo howlwadeennada qaaliga ah oo soo gaarsiiyey, ku dhammaystiray dadaalkooda, gaarsiiyey gobolada dhan oo Somaliland. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay maalinta caruurta adduunka xuska ay leedahay waad ogtiin, nin walbi waa ogyahay, jiilba jiil baa ka dambeeya. Marka muhiimadda u weyn ay loogu sameeyey xuska caruurta adduunka, asaaska nolosha iyo wax walba oo jiritaani wuxuu ka soo asaasmaa caruurta. Maanta caruurta maadaama ay tahay nolosha, qof kastoo maanta mas-uula iyo qof kastoo maanta waxgarada iyo qof kastoo maanta culimaa iyo qof kastoo maanta waxgala iyo qof kastoo maanta dowlad hogaaminaya iyo qof kastoo mas-uuliyad iyo haya wuxuu ahaa caruur. Maadaama ay sidaa tahay, waxaa loo baahan yahay meel kasta iyo gobol kasta iyo tuulo kasta, qof kasta oo mas-uuli inuu ka fekero nabadda, waayo waxa ugu muhiimsan oo nabad la-aantu ay taabanaysaa waa caruurta. Qof kasta oo, maxaanku yidhahdaa, mas-uuliyad haya oo isaga laftiisu uu soo maray caruur la barbaariyey, inuu ka fekero inuu barbaarinta caruurta, maxaanku yidhahdaa, daryeelka caruurta, kan mas-uulkahay inuu ka fekero jiilka soo koraya, isagoo aanu ka fekerin jiilka la leebala iyo jiilka xiga iyo jiilka baartada hoosaa, laakiinse inuu ka fekero qof kastii mas-uula maxay ku koraan, maxayse ku barbaaraan caruurta jiilkan joogta. Waxaan leeyahay dowladda Somaliland, maxaanku idhahdaa, horumarka iyo barbaarinta wasaaradaydu waxay tahay wasaaradda wasaaradaha, maadaama ay tahay wasaaradda caruurta, wasaaradda darbijiifka, wasaaradda horumarka, wasaaradda masaakiinta, wasaaradda danyarta, maadaama ay tahay oo wakhti walba ay ka fekerayso, waa wasaarad baan odhan karaa wasaaradda wasaaradaha.
Sababtaa Soomaalidu geela geeljir wuxuu ugu mahmaahaa: haddaan ulumiyo aaran daba socon waa intii oo ilwaad ma leh. Adduunyadu haddii aan ciyaali jirin, dadkuna dhammaantood ciyaal bay soo wada mareen oo ka soo wada koreen, waana marxalad la wada maro oo dadku jiil walba uu maro. In maalin loo sameeyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waana taageeraynaa.
Caruurtu waa shayga ugu muhiimsan adduunyadu. Waxa weeye jiilba jiil, waxa weeye kullu qarnin can qarnin, annaas bacda annaas, saasaa adduunkiisu daba jooga. Marka in caruurta xanaanadeeda maaragtay wax laga qabto, haddaan caruurta caruur ayna jirin oo ayna lasoo barbaarinayn, dee adduunya ma jirayso.
Maanta waxa weeye maalintii caruurta adduunka oo adduunka oo dhammi uu u dhigayo xaflad oo laga samaynayo. Innagana maanta waxaanu u taaganahay meesha xafladda tani ay matelaysaa taageerada caruurta. In caruurta la taageerana xaq bay u leedahay. Waxaan leeyahay Somaliland waa inay caruurta tixgelisaa oo tixgelin gaara siisaa. Awalba way siin jirtay, inay labanlaabto waanu ka rabnaa. Weliba gobolka Badhan aad iyo aad iyo aad caruurta ugu baahan tahay in tixgelin la siiyo oo ay Somaliland
Ay u baahan tahay caruurta darbijiifta, agoonta inaa la xuso, xus weyn lagu xuso. Waxaan u hambalyeynayaa isduwaha ee Shacni Dable. Waxaan u hambalyeynayaa caruurta in la taageero. Waxaan u hambalyeynayaa Mudane Muuse Biixi Cabdi.